Bismillaahi amaa bacd. Qofka ganacsatada ah wuu yaqaanaa si badeecad yar uu uga soo saari lahaa faa'iido iyo lacag aad iyo aad u badan. Qofka mu'minkana waa sidoo kale, acmaal yar ayaa waxaa jirta ajar iyo xasanaad aad iyo aad u badan uu ku helayo. Nebigeeni sala Allahu calayhi wasalam asigoo maalin maalmaha ka mid ah la fadhiyay saxaabada ayaa wuxuu ku yidhi: midkiina miyuu ka caajisayaa in habeen uu aqiyo Qur'aanka saddex meelood markii loo qeybiyo hal meel? Saxaabadu way ku adkaatay, waxay yidhahdeen: sidee, Rasuulka Ilaahayow? Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qul huwa Allahu axad waxay la dhigmataa suuraddaas Qur'aanka saddex meelood markii loo qeybiyo hal meel. Yacni qofka haddii saddex mar u aqiyo waxay la mid tahay Qur'aanka oo dhan asigoo aqiyey. Haddaba maxaa samaynaysaa? U bishaaray walaalahaaga dhammaan intaad taqaanid si ay u aqiyaan, ajar iyo xasanaadna ay ugu helaan. Adigana akhri, Allah ku xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله.